Kulan wanaagsan, usoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Warbixintan waxaan ku fiirin doonaa maxay tahay isbedelada ka socda Geeska Afrika, sidee ayay u dhacayaan, dhinaceese u socdaan, maxaase sababay, saameynta ay isbedeladaas ku yeesheen Somaliland iyo dhacdooyinka toddobaadyadani dhacayay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa in aan dib u iftiino sooyaalka taariikhda ee isbedelada Geeska Afrika ee hadda socda iyo weliba siday u soo jireen, inagoo u baahan inaan dib u xuuraansano isbedeladii dunida kasoo dhacay iyo qaabka isu bedelayeen iyo weliba hadda Geeska Afrika dhinaca uu socdo.
Inay ugu jirtaa cid walba Soomaaliya oo la ogyahay halkay ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku hulaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay Soomaalida hala dejiyo, Soomaalida ha la dejiyo. One second issue waxa weeye, Soomaaliya oo khayraad badan leh oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadanada qaar ka faa'iidaysan karaan.
Sidaynu wada xasuusannahay, 2dii bishii Abriil 2018-kii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo doortay dalka Itoobiya, waxaana islamarkiiba uu bilaabay isbedelo aan la filayn Geeska Afrika. Ka hor wakhtigaasi Soomaaliya waxaa siyaasad ahaan si dadban hogaanka u hayay beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana dalka Itoobiya oo taladooda shakhsiyadeed ay ku maamulayeen, inkastoo madaxda Soomaaliyeed ay isugu jireen kuwa raalli ka iyo weliba kuwo qarsada dareenkooda ay qabaan. Abiy Axmed islamarkiiba dalka Itoobiya waxa uu ka hirgeliyey isbedelo isuu hirgelinayo hagaajinta siyaasadeed, cafis u fidinta mucaaradka Itoobiya iyo weliba kuwa dabadda, wadahadallo la gelidda hogaamiyaasha ismaamulka iyo weliba ugu dambeyntii furfuridda siyaasadda waddankaasi ee dhanka dabadda iyo soo jiidashada maalgashi caalamiga iyo kuwa gudaha ah oo la fududaynayo, adkeynta daris wanaagga, isagoo soo afjaray dagaalka Itoobiya ay kula jirtay dalka Eritrea ku dhowaad 20 sannadood. Waxa uu la heshiiyey dalka Jabuuti oo uu heshiis dhex dhigay iyaga iyo xataa dalka Eritrea, iyaguna waxay ku muransanaayeen soodinta labada dal. Waxaa kale oo amray in lasoo qabqabto siyaasiyiin shakhsiyadeed oo dembiye ka galay dalka Itoobiya. Waxaa ka mid ahaa kuwa cadaaladda in la horgeynayo ay ka mid ahayd Cornel Gabre oo Soomaalidu ay si weyn u wada garanayso, kuna milmay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii Itoobiya ee Soomaaliya soo galay 2006-dii, lana dagaalamayay hogaamiye kooxeedyadii iyo weliba kooxihii maxkamadaha Islaamiga, markii dambena noqday la taliyaha siyaasadda ee ururka IGAD ee ku milmay siyaasadda Soomaaliya. Isbedelada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay gaadheen Soomaaliya oo xidhiidh diblomaasiyadeed oo wanaagsan la yeelatay Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa halkaas kusoo dhammaaday faragelintii qaawaneyd ee Itoobiya ay ku haysay siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya. Isbedeladaasi haddaba maxay salka ku hayaan? Aan dib u milicsano taariikhda kooban ee ku saabsan dhacdooyinkii isdaba yaalay ee adduunka ka dhacay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, kadib dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Midowgii Sofiyeet iyo dhismihii Israa'iil. 1947-dii waxaa bilowday dagaal qaboobaa oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyet oo ujeedadiisu ay ahayd tartanka meelmarinta nidaamyada siyaasadeed ee dhaqaale ee uu mid walbaaba hirgelinayay oo ka lahaa nidaam dimuqraadi ah iyo kan shuuciga. Loolan siyaasadeed oo ahaa mid adag ayaa dhex maray, mid walbaana waxa uu horumarinayay cududa militari iyo hubka lagu dagaalamo oo uu ugu wen yahay hubka nukliyeerka. Waxa ay kaloo ay kula tartamayeen hanaanshada dowladaha ka jira qaaradda dunida oo dhan, ilaa tartankooda uu gaadhay inay dhulka ka tagaan oo ay gaadhaan sbaceka hawada sare. Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku dagaalamay dagaal wakaaladeed oo mar walba dabada ay ka riixayeen labadii dowladood, walow ay ku midaysnaayeen taageerada Israa'iil. Bishii May sanadkii markuu ahaa 1948-dii waxa ay Yuhuud la dejiyey dhulka Falastiin, loona yegyeelay dowlad loo bixiyey Israa'iil, waxaana ka bilowday qalalaase iyo dagaalo sokeeye goobta oo ay Carabtu kaga soo horjeedeen aas-aaska Israa'iil, kuwaas oo keenay in galbeedku ay si wada jir ah ugu hiiliyaan Israa'iil. Ugu dambeyntii Midowgii Sofiyeeti waa la kala furfuray kadib markii uu dhaqaalihiisi daciifay, gobollo badanna ay ka reebeen inay ka baxaan oo dowlado iskeeda ay isu taagay dalalkii ay xukumayeen Midowgii Sofiyeet. Dagaalkii qaboobaa waxa uu soo gabagaboobay 1991-dii, waxaana soo hadhay awooddii Maraykanka oo keliya. Kadib burburkii Sofiyeet, Maraykanku wuxuu islamarkiiba uu sameeyey amar cusub oo caalami ah, isagoo noqday askariga adduunka oo dhan u yeedhiya, maadaama aysan jirin quwad kale oo kula tartamaysa dunida. Inkasta oo isutaga Midowda Yurub ay 1993-dii la aasaasay, haddana uma muuqan mid awood ahaan kula tartami kara Maraykanka.
Hubkii Maraykanka uu hormariyey, cududiisii ciidanka ee la dhisay intii dagaalka qaboobaa ee uu socday, waxa uu noqday in keligiis uu soo hadho, islamarkaasina uu waayo goob uu ku tijaabiyo, islamarkaasna uu u baahday awood cusub oo uu ku tijaabiyo Maraykanku hubkiisaasi. Waxaa sidaa daraaddeed qaab cusub noqday in la sameeyo cadow lala diriro, waana marka la helay cadowga maanta loo yaqaano argagixisada. Ka sokow cusboonaysiinta hubka, Maraykanku laba ujeedo ayuu ka lahaa samaynta argagixisada. Waxaana ka mid ahaa inuu isku fidiyo caalamka oo dhan si uu istaraatiijiyad u yeesho, Bariga Dhexena uu yeesho cid uu la dagaalamaya, taasi oo ahayd inuu sameeyo koox argagixisa, inuu yareeyo khatarta Carabta ee ku aadan istaraatiijiyadda Israa'iil, dowlado badan oo ay ku jiraan Ciraaq, Yugoslafiya, Soomaaliya, Afghanistan. Kadibna kacdoon Carbeed ayaa ka dhashay Khaliijka, iyaga oo labalaba u diriray. Ugu dambeyntiina Israa'iil waxa ay xiriir dhow la yeelatay dalalkii ugu awooda badnaa Carabta oo ay ka mid ahaayeen Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka. Taasna waxay daliil u ahayd samayntii argagixisada. 9 bilood kadibna waxaa dhacday sheekadii 2001-dii. Inta uu Maraykanku ku guda jiray sheekooyinkan aan ka sheekaynayno, waxaa kordhay dib u curashadii Ruushka iyo Shiinaha oo dhaqaale ahaan koraya. Labaduba waxay xidhiidh fog la yeesheen istaraatiijiyad caalami ah oo dhanka isbedelada saameynta siyaasadeed ee Maraykanka ka takhalusayso. Shiinuhu waxa uu ka faa'iidaystay burburkii Sufiyad, isagoo buuxiyey booskii uu baneeyey Sufiyad, isagoo maalgashi ballaadhan ku sameeyey Afrika, Aasiya, halka Ruushka uu waday iibinta hubka, balse dhaqaale ahaan uusan maalgashi waaweyn ku samayn qaaradaha dunida. Maraykanka dhaqaalihiisii waa wiiqmay intii uu bilaabay argagixisa la dirirka, gaar ahaana hoos u dhicii dhaqaalaha ee Maraykanka ku dhacay 2008-dii, waxayna iminka u muuqataa mid dib u bilaabi karta kobcinta dhaqaalaha ee soo celinta saameynta siyaasadeed ee luntay, taas oo la gaari karo oo keliya inuu sameeyo xasilooni siyaasadeed isagoo ka takhalushaya qorshayaashiisa argagixisada. Maraykanka ayaa doonaya in istaraatiijiyad ku bedelo maalgashi fara badan oo uu sameeyo Yurub, Latin America, Aasiya, Africa. Maraykanku waxa uu 2018-kii ballan qaaday maalgashi dhaqaalihiisu dhan yahay 60 bilyan oo dollar oo uu ku sameynayo Geeska Afrika si uu u yareeyo saameyntiisa Shiinuhu uu ku leeyahay. Maalgashigu waxa uu isugu jiraa dhismaha kaabayaasha wadooyinka, buundooyinka, wadooyinka tareenada iyo weliba xiriidho dekado muhiim ah. Geeska Afrikana waxaa Maraykanku u adeegsaday inuu wakiil uga noqdo dalka Etoobiya, sida uu sheegeen isbedelada degdega ah ee dhacay tan iyo 2018-kii, isaga oo la kaashanaya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo ay xulufo yihiin Maraykanka. Waxay kale oo heshiis la galeen Imaaraadka iyo dalka Sacuudigu Eritrea oo horumarinayay dekadaha, maadaama Eritrea laga soo saaray go'doontii ay ku jirtay muddo dheer ayna u furfurantay caalamka kadib markii Jabuuti ay ku gacan saydhay Imaaraadka horumarintii dekada konteenarada Dooraale. Jabuuti waxay kaloo ay xiriir qoto dheer la yeelatay Shiinaha, taasi oo kordhisay tartanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Maalgelinta ugu badan ee dekadaha ka sokow, Maraykanku waxa uu bilaabay Etoobiya iyo Kenya mashaariico lagu dhisayo waddooyin isku xidha magaalooyinka waaweyn iyo tareeno. Shiinaha iyo Ruushka ayaa la odhan karaa ujeedada ugu weyn ee ay lahaayeen ayaa ahaa maalgelinta kaabadda dhaqaalaha Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Dhaqaale ahaan ay ku tartamayeen wax soo saarka tamarta ee ay ugu weyn tahay shidaalka iyo gaaska inay ka helaan wax soo saarka ugu muhiimsan, iyada oo Shiinaha iyo Ruushku ay uga weecdeen intii Maraykanku uu qor caaradiisa ku dagaalamayey inay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ay dunida ku galaan. Tan waa tusaalaha cad ee shirweynihii ugu horeeyey ee Ruushka ee dalalka Afrika dhex maray bishii Oktoobar 2019-ka, taasi oo Afrika lagu meelmarinayay xiriirka adkeynta Ruushka uu la leeyahay Afrika. Ujeedada shirkan maalgashiga ka sokow, waxa uu xaqiijiyey waaxda Afrika inuusan soo faragelinayn nidaamkooda dowladnimo oo ay rabaan oo keliya iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay la sameeyaan, halka Maraykanku intiisa badan uu adeegsado siyaasadiisa dimuqraadiga, taasoo ay u arkeen madaxda Afrika in badan oo ka mid ah oo xilka jecel in Maraykanku ay uga fiican tahay Ruushka iyo weliba dalka Shiinaha oo aan faragelinayn xilkooda siyaasadeed. Waxay door bideen Shiinaha iyo Ruushka oo aan khasbinin dowlada isbedelada siyaasadeed ee ay la yimaadaan, waxaana inagu filan isbedeladii degdega ah ee Maraykanku uu dabada ka riixayay ee ka dhashay Etoobiya doorasho dimuqraadi ah. Waxaan halkaasi dib uga soo bilaabantay siyaasadiisa Maraykanka ee arrimaha Afrika, isagoo uga sii gudbay dhanka Soomaaliya. 2-dii Oktoobar 2019-kii dowladda Maraykanka ayaa dib u furtay safaaradeedii ay ku lahayd caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Markii xidhiirka dalalka Geeska Afrika uu xoogsaday, Washington waxay xidhay safaaradeedii 1991-dii markii xukunka laga tuuray dowladda militariga ee Maxamed Siyaad Barre oo burburtay. Si kastoo noqotana, xiriirka diblomaasiyadeed ayaa sii xoogeysanayay. Maraykanku waxa il gaara uu ku hayay isbedelada Geeska Afrika. Waxa uu bilaabay isbedelo gaar ah in uu ku fiiriyo arrimaha taakulaynta siyaasadda ee Soomaaliya, uu u bedelo in uu ku taageero Soomaaliya oo ku taala goob istaraatiiji ah in uu helo inay yeelato siyaasad taagan. Inagoo halkaas joognana, taasi waxay kusii dhiiratay in Maraykanku uu garweedeen ku noqdo in Soomaaliya hawadeeda ay u madax banaanaato, islamarkaasina Muqdisho laga maamulo. Maraykanku waxau cadaadis saaray Somaliland iyo weliba dalka Kenya oo laga maamulayay hawada Soomaaliya, taasi oo ahayd sababta fududaysay in dowladda Soomaaliya si dhammaystiran loogu wareejiyo hawada Soomaaliya, islamarkaasina Maraykanku uu ahaa awoodda ka dambeysay in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland xilligaasi waxa ay ku qanacday, si kastoo lagu qanciyeyba, in ay dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya hawada Soomaaliya.
Waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakhti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa.
Burburkii kadibna waxaa danayn siyaasadeed yeeshay Soomaaliya beesha caalamka. Dowladaha dariska ah ay si weyn uga qayb qaadanayeen inta badan sii hurinta dagaalkii sokeeye, laakiin isbedelada ku yimid tartanka loo kala tartamaya qaaradda Afrika ee ay abuureen Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sabab u noqday in Soomaaliya si ilgaara lagu fiiriyo. Maraykanka oo xerooyin ciidan ka samaysta Soomaaliya gudaheeda intii lagu guda jiray argagixisa la dirirka ayaa horey wadamada ay hogaaminayaan ka hirgeliyey xasilooni siyaasadeed oo laga sameynayo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii Februari 2020-kii ayuu waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo uu sheegay in ay si dhaqso badan ay xukuumaddiisu ay usoo afjari doonto argagixisada ka dhex dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Kadib waraysigaasna xukuumaddu waxay ciidamo gaar ah oo tababaran ay geysay gobolada Gedo, Galgaduud si loo xoojiyo dowladda, iyada oo ay isu diyaarinayeen in dagaalo ballaadhan oo kama dambaysa. Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagtuna waxa uu ku dhawaaqay bilowga qorshe cusub oo ah sanadka 2020-ka in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii deyn cafinta, ayna haatan u qalanto in laga cafiyo Soomaaliya deynta lagu leeyahay si ay u hesho kaalmo dhaqaale. Soomaaliya waxay kaloo qaadatay tallaabooyin ay kusoo jiidanayso maalgashi shisheeye qaybta tamarta, kadib markii laba aqal ee Soomaaliya ay u codeeyeen ansixinta sharciga batroolka, maadaama madaxweynuhu saxiixay, inkasta oo caqabado ay weli ka jiraan meelmarinta sharcigaasi, gaar ahaana sida dowladda federaalka Soomaaliya uga dhex saameyn karto maamul goboleedyada qorshe lagu midaysan yahay. Sidoo kalena dowladdu ay ballan qaaday maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha, sida dowladda Qatar oo ballan qaaday dhisida dekadaha Garacad ay ka mid yihiin ee gobolka Mudug. Waxaa bishii Februari ee 2020-kii la ansixiyey sharciga doorashada Soomaaliya oo ah hal qof iyo hal cod, taasi oo bedelaysa nidaamkii doorashada ee ku salaysnayd qabiilka, halka ay soo dooran jireen xildhibaanada oday dhaqameedyo qabaa'il ah. Waxaa kaloo xiriir fiican dhex maray wadamada Geeska Afrika sida Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo daneynaya in si wada jira ay usoo saaraan urur siyaasadeed. Isbedeladaasi Geeska Afrika ayaana horseeday in Somaliland ay daciifiso awoodeedii, islamarkaasina ay ku qasabto tallaabooyin badan oo lagama maarmaana, islamarkaasina ay Somaliland hoos u dhigto saaxadeedii siyaasadda ee 20-ka sannadood soo jirta. Su-aal ayaa waxay ka taagan tahay Somaliland oo la wada ogyahay inay aqbashay, iyadoo sheegtay in shuruudo badan ay ku xidhan tahay in Soomaaliya lagu soo wareejiyo hawadii Soomaaliya. Su-aalaha taagan ayaa waxaa ka mid ah sida ay xilligan tahay.